Waxaan idinka codsanaynaa dalkiina inaad difaacatiin, dhulkiina aad difaacatiin. Ninkii yimid Muuse Geel iyo ninkii yimid meesha la yidhaahdo Wara Dhuuma leh iyo ninkii yimid Xalfooley aa xoreeyo haayo. Kama wiil yaridiin, kama dad idinkama dadnimo fiicno, idinkama hanti badno, idinkama wiil badno. Adinkaaba aaba hanti badano. Waxaa madaro meesha idinku yaalin, masagada adinka meesha idinku taalla. War islaam haddaad tihin, dhulkiina difaacda. Cadowgii waa laga baxshay, ma joogo baada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka waxaanu soo marnay Jicibow ilaa Farqlaal ilaa Gadaan. Qashinkay ka tageen aanu ka soo aruurinay. Haddana waxaanu joognaa Gadaan. Muxuu ahay tahay, wax badan baanu ka soo qabannay wixii ay ka tatageen, jiqaa uga tageen. Waxaanu hadda joognaa Gadaan. Inta noo dhimanna waana mari rabnaa. Sala Allah baarak.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saaka howlgalaan galnay. Howlgalkaas waxaan ka soo bilaabnay deegaanada Jicbi iyo Farqlaal ku kala gudoomaan. Hadda waxaan taaganahay Gadaan. Walax yaraan rabaa inuu ku daro. Nabadoonkii deegaankaan ma hayno. Nabadoonnada Xawaadle meesha jiraanna ma jiro. Anigaasoo nabadoon beelaha u dooranay oo beesha u dooranay aa noogu dambeeyay. Waxaana la sheegay inuu niman kale xiriir la yeeshay oo niman kale xiriir jiro. War nabadoonow, kuwo kalea isdhiibay oo dawladdu meel ku cuni maydo, waraabo maahana, isoo dhiib. Wax ku taaba kara ma leh, cid si wax gaara kuu geysanaa ma leh. Sharcigaad mari, ummadaadaada kamid noqoni. Kuwaas waxba kuuma hayaan, waxay ku hayaan wallaahi inayna jirina. Ka soo kac, waa ku baryaynaa, weliba waa codsi. Intaas waxaa dheer, marka aniga hadda aagga aan joogno waa saldhig ceelkii Gadaanaan taaganaa. Ninkii yaqaana yaqaana, waa dugsigii Sheekh Bashiir ceelkii ku yiilla waaye, ahlulkii Axmed Lugey. Axmed Lugey meeshaas soo marnay. Inta ka dhexayda bakti waxaan aynu kuma soo arag. Waxaan kaloo samaynaynay haraadigii iyo hubkii jajabay meelaha ku tuurtuureen iyo qashiinkiina waa ka aruurinay ummadda. Intaas waa intii howlgalka. Inta kale waxaan u sheegay dadka degan ee deegaanadan, dhulkaa quruxda badanne aa Ilaahay idinku manaysto, buuraha le, doyga le, beeraha le, jiinka le, matoorada leh. Dadku ma wada haasto, idinkama qaadayo. Beerihiinu waa nabadgelaan sanadkan, tartiibaad u goosanaydiin. Cid idinka rabtaa ma jirto. Annaga xabba idinkama rabno. Nimankaas qawaariidka ah oo yuhuudda ah oo gaalada waa laydinka saaray, dhulkii waa laga saaray. War dhulkiina difaacda. War nimee tolka aan nahay, war dhulkiina difaacda. War wiil ka yimid 100 kilomitira ku dhintoo haayo, adigoo beertaan iyo masagadan iyo alaabtaan iyo matooradan isa saaran leh na inaad ku dhimato ma rabto. War walaal, dhulkaada ku dhimo. Haddayna ahayn ood ku dhimanayn, gacanta taagi, cadabaan ahay dhee, cadowga raac la aad meeshuu adigu webiga la goy. Leesmariimaa saacaddan kadib dhulka ama Xawaadlaalahoo ka shaqaysanaa. Xawaadle dhul kale ma leh, tuulo kale ma leh. Lubaxuso kale leeyahay, aqalku degan yahay iyo sooyinta beerta. War sooyintaana adikaa leh, aqalkaana adikaa leh. Waxaan u jeedaa waa nimanka Yibar Madaxweyne, waa qabiilada Yibar Madaxweyne la yidhaah. Xawaadle nin kastaa dhulkiisii waa xureeyey, jeesku meeshuu ka deganaa waa xureeyey. Gabartiisaana la kufsamaa, baadna laga qaadi maa. Yabar Madaxweynuhu dhulkaalaad leedahay difaaco. Ilaahayaa kugu manaysto. Matooraa saaran, masagaa ka taal, cambaa ku yaal, liinaa ku taal. Hal wiil inuu dhiigugu yimaadana ma rabtiin. Kunyo Barrow iyo nin ka yimid iyo nin la aqoonin, nin jaaj nin ka yimid iyo madax ku raamalane, waxaa rabtiin inaad tiraahiisa kawaaday naga qaadana waa siinaydi. War Ilaahay ka baqa, warnaha ka cabsanaa. Anagu waa nool nahay, 10 sanaan la dirirayna, waa la nool nahay. Dhiman maydiina. Ilaahay ka baqa, maalintii laysoo doontaa dhimanaydiin. Allihii idin samaysta ka baqa, dhulkiina difaaca. War anigaa idin garab taagan. War waxaas nin ha ka cabsanaa. War Ilaahay ka baqaya, iska dhulkiina difaacda. Wasala Allahu baarak.
Doonka iyo taliyaha ciidanka ayaa anu intaana warka jeedinaya waa intii deegaanka leh iyo inta maqan iyo inta warkooda sugayso. War wiilka Bokorre ka yimid iyo goobo maa dhulka inii difaaca mise waa difaacanaysa? Waxaa ogaanaysiin ninkii haddaa difaaco waysay, ninkii ku dhintay beertaasna goosanaa, cambahana iskale, gabdhahana loo aroosiyey. Intaasna waxaa leenahay waa Yuhuud. War maanta magaca nagu dhacay iyo ceebta nagu dhacday, anugoo dadka hanti badan, ka hub badan, ka wiil badan, 24 deegaana saaka soo maray Jicibow iyo inta ka dhacaysa gadaa, 24 deegaan, 24 lagama helo. Xawaadle joogo koonkaano intaasna lagama helo. Dhammaan waxaan u dirayaa inta qurbaha jirtay.
Dalka joogtaba gudnimada ninka qurbaha jiro na waa la qaadanaya, ninka dalka joogana waa la qaadanaya. Ceebta Soomaali markii laga soo tago, Xawaadle xataa lama kaftimi karo. War kaftanka noo furan yo dhulka difaacaynaa, hala gaarsiin kaayna maqan iyo kaayna joogo.
Ilaaha mahad iskale. Guubaabo iyo baraarujin tolkeyga waxaa u soo jeediyey saraakiishii iyo nabadoonnadii. Waxaan filayaa si geesinimo ku jirto, maaragtay caloolfiyoobi ku jirto, inay wiilashooda uga soo garab istaagaan. Waxaan filayaa baaqa loo soo jeediyey tolkeyga inay qaadan doonaan. Xaqiiqatan waa ceeb adigoo Ilaahay dhulkaana aragti kugu minaystay, beeraha leh, maaragtay dooggaan iyo quruxdaan leh, in maaragtay nin kor ka yimid oo walaalkaa ah oo asiga maanta dhulkiisa dhulbeereed ahayn oo dhibic kor ka timaada sugaayo, ama maaragtay riyo yara iska haysto ama xoolo yar haysto, cadowgii asiga iska soo kiciye, adigii ka dhaqaalo badnaayna aa maaragtay cadowgii kugu fadhiyo. Meeshii laga rabay adiga maaragtay inaad asiga garab istaagto, dhaqaale iyo hiil iyo hoo intaba aad ku bixiso, tiraa walaalkay adigaa maaragtay ku garab taagana, inuu asigii maaragtay maanta uu ku yimaado, taasaa ceeb. Waxaa loo baahan yahay inaan qaadano sharciyadda. Sharciyadda sideedaba qof ka tanaasuli karo ma jiro. Horey waxaa loo sheegay oo maaragtay la dhahay, ii sheeg, madaxweynaha Federaalka Soomaaliya Madaxna Sheekh Maxamuud iyo maaragtay guddoomiye goboleyaasha ama maaragtay deegaanada ama maaragtay maamul goboleedyada intaba waxay ku wada dhawaaqeen qofkii isi soo dhiibaa inuu cafis yahay, dowladdana cafis ay u fidinayso, waxbarashana la siinayo, waxbarashana la siin doono, lana maaragtay dhaqanna celin doono, lagana saari doono jaahilnimada iyo jahliga oo ku maaragtay ummaddiisa uu ku hogaaminayo. Dowladda fursado badanay u haysaa, ha ka faa'iidaysto ninka dhallinyarta ah maanta jaqdan iyo duurkan ku jiro, ha ka faa'iidaysto dowladdiisa waxay u hayso. Ha looga uga faa'iidaysanaysaa maskaxda qallafsan ee lagu shubay in laga daadiyo oo cadowga ku shubay. Dowladduna maaragtay waxbarasho iyo maaragtay fan uu ku shaqayn kara intaba ay siinaysa, ayadaa ballan qaaday. Waxaan rabnaa marka taa waa baaqa cadowga khawaariijta aan u jeedinay. Annaga waxaan u qaadanay hubkaan cadow aan u qaadanay, ma sokeeyaan u qaadanay? Cadow aan u qaadanay annaga hubkaan. Waxaa la rabaa inaan kontaroolno, dibishilinna aan samayno, nidaamka shacabkeennana aan ka ilaalino intaas la dul taagnaa oo cadowga haysta iyo cadowgana inaan kala aqoonsan karno. Shacabka amase qofkii aan meel ugu nimaanina inaan maaragtay bagagacgelinno ma rabno. Sidii cadowgii shalay u haystoo kalena inaan u qabsana looma baahno. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.